Ururada siyaasadeed ee dhowaan iska diiwaan geliyey Guddiga Doorashooyinka Qaranka ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayaan shirka wadatashiga qaranka uu dhowaan uu iclaamiyey Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Ururadani oo gaaraya 42 urur ayaa shacabka Soomaaliyeed ka codsaday inay taageeraan qorshaha doorashooyinka, kuwaasoo awoodda dib loogu celinayo shacabka, ayaga oo siyaasiyiinta ugu baaqay inay taageeraan doorashada qofka iyo codka ah. Madashani waxaa soo qabanqaabiyey Macadka Nabadda Soomaaliya ee SIB. Agaasimaha ICT-da gobolka Banaadir Yuusuf Calasow iyo Cabdifataax Maxamed Khaaje oo ah xildhibaan laga soo doortay golaha deegaanka waddanka Finland ayaa sharaxaya qaabka lagu helo codadka dadweynaha.
Marka ani waxaan is leeyahay xisbiyada, maamul gobolka hadda waa aragteen wuu dadaalayaa oo degmooyinka iyo inta badan wuu qaban qaabiyaa dadka inay isu yimaadeen, isdiiwaan geliyaan. Laakiin xisbiyada laftigooda waxaa laga rabaa in maadaama ayaga ay tahay cidda loo codayn doono, ayaga ay tahay cidda Britwell mas'uuliyadda la wareegi doono, anaga nagala wareegi doono, in ayaga laftigooda ay ka shaqeeyaan in dadka ay soo bixiyaan oo qof walbaba qofka xisbigiisa uu kusoo qanciyo oo yidhahdo degmadu degan yahay iska diiwaan geli. Ugu yaraan haddii hadda aan baranay si la isu diiwaan geliyo oo xisbiya looga shaqeeyo oo siyaasad dadka loogu sheegto oo campaign loo sameeyo, ida laftigeeda faa'iidaan ku qabnaa xitaa haddii wax hagaagi waayaan. Marka ani waxaan is leeyahay inaad nagala shaqaystaan maamul gobol ahaan in dadkii aad nala soo bixisaan is diiwaan geliyaan ugu yaraan, because qofka xitaa in lagu soo qanciyo inuu is diiwaan geliyaa waqti u baahan, hadhowtiina soo adig kugu codayn lahaa in aad kala dhicisid.
Waxaa dhici karta inaad qof hal saac la hadlaysay, waa shaksi hal codaad ka rabtaa, codadka lagaa rabaan oo kunka badan. Hal saac markaad la hadashid ee wax u fasirtid oo luuqad kasta aad kula hadashid, wuxuu ku leeyahay umaanan bogin warkaaga, sida awadeed codkayga kuma siinayo. Waa meeshay gaarsiisan tahay dimuqraadiyadu gaarsiisan tahay oo dadka looga baahan yahay ma taqaannaa bisoolkooda in ma taqaannaa doorashadu aysan ahayn wax sahlan, xisbi waditaankiisuna uusan ahayn ma taqaannaa wax sahlan oo aysan ahayn igu soo orod. Taa markaan ka soo gudbo, doorasho waxaan galnay aada u dhib badan, ma taqaannaa qarashaad badan iyo ma taqaannaa juhdi badan aan gelinay oo dad badan oo Soomaaliya ma taqaannaa habeenii maalin ay la soo socdeen. Marka waxaa dhacday doorashadu waxay soconaysaa 7 cisho. Toddobada cisho ay soconayso, subaxdii goobaha doorashada waxay furmaysaa 8da subaxnimo. 8daa subaxnimo baad gurigaada aad ka soo baxaysaa, adiga iyo dadka kula kaambeyn garanaya. Aniga ugu yaraan waxay la kaambeyn garanayay oo toddobadaa cisho shaqadoodii iyo carruurtoodii iyo faalmidoodiiba ma taqaannaa aanan arkin dad Soomaaliya oo ilaa 20 qof gaaraya. 8da subaxnimo aan guriga ka soo baxnaa, 8da habeennimo ayaan guriga ku laabanaa oo la xiro goobaha mataqaana codadka la xiro. Intaas waxaan taagnayn jidadkaan taagnayn.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah guddoomiyaasha ururada siyaasadeed ee kulanka maanta isugu yimid.
Machadka inoo soo diyaariyey barnaamijkan waa mahadsan yahay. Waa machadkii ugu horeeyey oo annaga nagu martiqaado inay xisbiyadu ay maaragtay qabsadaan. Marka insha Allahu tacaala waxaanu rajayni doonaa ama aan rajaynaynaaba haddeertaan in machadku sidaasoo kale uu noo qabto oo ma garanaysaa miitiniyada ama shirarka aan isugu imaanayno inuu maaragtay nagu caawiyo. Kadib waxaan annaga maaragtay noo soo baxday shirka berito lagu balansan yahay ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed uu isugu yeeray dhammaan saamileyda siyaasadda ee annagu aanu ka mid nahay inay iyagu ka qayb galaan shirkaasi. Shirkaasna waa taageeraynaa, ururada siyaasadeed ee diiwaan gashan waa taageeraynaa, haddaynu nahay waa taageeraynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa shirkaas in la taageero.
Waxaana ka mid ahay hogaamiyaasha urur siyaasadeedka Dowlad Wanaagga Soomaaliyeed. Shirkan furmaya 15-ka bisha beriya, gogashaas waa soo dhoweyneynaa haddaan nahay ururada siyaasadeed. Waxaan nahay saamileydii siyaasadeed oo gogashaas 90% ku leh. Waxaan rabnaa in shirkaasi uu noqdo shir Soomaali ee ku heshiiso oo laysku raaco. Haddaan nahay ururada siyaasadeed waa soo dhoweyneynaa.
Arrinkaas isaga oo madaxweynaha iyo dowladdu ku dhawaaqday, qof baa ku dhawaaqi lahaa. Annagu ciddii ka horreysana maana mucaaradin, iminka qof joogana ma mucaaradayno, laakiin waa toosinaynaa arrinkaa isagaa. Waxaan leenahay Soomaalida, shacbiga ummadda Soomaaliyeed gacantooda maantay ha ku ceelbaxeen. Waad garanaysaan doorashooyinka ka dhacay Soomaaliya meelo ka mid ah qiimaha iyo qaayaha ay u soo jiideen, sida amniga iyo nidaamka iyo kala dambaynta ay ku heleen.
Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.